Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Inaan idinkula wadaago TikTok maalinta beri ah oo 5ta bisha inuu xirmo ayay ahayd. Haddaba Trump ayaa maanta wareegto saxiixay oo muddada TikTok lagu iibsan karo uu ku kordhinayo. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa. Iyo sidoo kalena Madaxweyne Trump oo ku dhawaaqay kaarkii uu ugu magacdaray Gold Card oo 5ta milyan lagu iibsanayay, waa uu soo bandhigay. Siduu u egyahay, maxaase ku qoran, sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Canshuurihii Trump uu kusoo rogay wadamo fara badan oo caalamka ah oo hoosu dhac weyn shalay iyo maantaba laga dareemayo suuqyada dhinaca saamiyada Maraykanka, lacaga fara badanna ay lumiyeen. Iyo sidoo kale China oo kasoo jawaabtayna waan idinla wadaagayaa. Ninkii wadanka gobolka Maryland ku noolaa ee wadanka El Salvador maamulka Trump uu u masaafuriyey oo goordhow garsoore maxkamad federaala uu maamulka Trump ku amray in ninkaasi dib loogu soo celiyo Maraykanka. Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya. Dad fara badan ayaa maalmahan waxay soo weydiinayeen, "Cilmigow, TikTok waa la xiri rabaa, bal ka waran arrintaasi, maxaa ka jira?" Ha, TikTok markii Trump xilka uu la wareegay 75 maalmood ayuu ku kordhiyey waqtiga la iibsan karo TikTok, haddii kale uu xirmayo. Caawa saqda dhexe ayuu ku ekaa oo 5ta bisha ah. Marka Trump tallaabo kale ayuu qaaday, wareegta ayuu goordhow saxiixay uu ku kordhinayo muddada TikTok uu sii shaqaynayo, islamarkaana uu sii soconayo wadahadalka la doonayo in TikTok lagu iibsado. Haddaba wareegtada Trump uu goordhow saxiixay sidan ayay u qornayd: "Maamulkayga waxa uu ka shaqaynayo, weliba si aada uga shaqaynayay sidii uu u badbaadin lahaa TikTok," ayuu Trump yidhi. "Waxaan ka samaynay horumar aad u ballaaran." Wuxuu yidhi heshiis laga gaaro iibka TikTok waxa uu u baahan yahay shaqo aad u fara badan iyo in la xaqiijiyo in dhammaanba ay saxiixaan dhinacyada laga maarmaanka ay tahay oo ogolaadaan, waa Shiinaha ama shirkadda iskale ByteDance iyo Maraykanka iyo dowladda Shiinaha, dhammaantoodba in la isla ogolaado. Wuxuu yidhi waa sidaasi darteed sababta hadda aan u saxiixayo wareegtadan oo aan ku kordhinayo muddada TikTok uu kusii shaqayn karo 75 maalmood. Marka 75 maalmood oo dheeri ah ayuu Trump ku kordhiyey oo bire ka bilaabanaysa. Marka waxay noqonaysaa bisha May ee shanaad 30keeda in haddana TikTok ilaa iyo May 30keeda uu sii shaqaynayo inta laga helayo cid iibsanaysa. Hadda waxaa laleeyahay shirkado fara badan, Amazon, Walmart iyo kooxo badan oo ganacsataha oo isku tegey ayaa dalabyo fara badan soo gudbiyey, laakiin weli ma jiro dalab ay shirkadda ByteDance oo iskale TikTok ay aqbashay. Waxaan ognahay TikTok inuu tartan kula jiray Amazon iyo Walmart iyo dhammaanba shirkadahan onlineka wax ku iibiyey. Marka Amazon waxay doonaysaa inay iibsato, islamarkaana ma u shaqayn doono sidii ugu shaqayn jiray haddii ay iibsato Amazon. Marka wayna arki doonaa haddii.